Lacagtana laga qaado waxaa ku rajeynaya inay qaranka iyo garoonka ay ku celiyaan.
Lacagta anagana laga qaadaayo oo halhalka door iyo sinteesha, waxaa rajeeyaa inaa qaranka wax loogu qabto.
Runtii isboortiga horumar ayuu sameynaya waqti xaadirkan. Wuxuu kusoo noqonayaa bersamaadkii waayihii aan daawan jiray isboortiga siduu u ahaa.
Waanu ku faraxsanahay inaan garoonka lacag kusoo darto.
Lacagtana in la sii kordhiyaa jeclaan lahaa.
Dareenkaygu aad baan ugu faraxsanahay inay igu soo dhaweysaan. Runtii waxaan dhihi karaa isboortiga maanta laga dhigay in lagu galo ticket, in lagu galo waxay ka dhigan tahay in dadku ay fahmaan nidaamka iyo maxaan idhaahdaa qaabka wanaagsan. Tanin waxay keenaysaa in dad markaasi isboorti wax ka yaqaano inay yimaadaan oo cayaaraha usoo daawasho tagaan, iyadoo cayaaruhuna ay baryahan dambe xiise zaa'id ay sii yeelanayaan oo gaar xamaasada yeelanayaan, iyadoo haddana ay nagu soo foodlan yihiin cayaarihii maamul goboleedyada oo aan runtii dhihi karo waxay xambaarsan yihiin xamaasad fiican oo wanaagsan. Isboortiguna had iyo jeer waa isdhexgalka bulshada. Aadaan ugu faraxsanahay inaan isboortiga aan imaado, maadaama anigu aan ka mid ahay bahweynta isboortiga. Waxaan dhihi lahaa lacagaha qarash yar ee meesha laga qaadayo in dib loogu celiyo isboortiga dhismihiisa iyo horumarkiisa, haddii ay ahaa lahayd in garoomada lagu dayactirayo, haddii aa lahayd in ciyaartoyda lagu dhiirigeliyo sida kooxaha iyo maaragta maxaa idhahdaa tababarayaasha iyo dadka sidaas oo kale ah, in isboortiga dib loogu celiyo qarashka isboortiga soo galayo, fanka yar in isboortiga lagu celiyo, haddii aa lahayd garoomadii, haddii aa lahayd ciyaartoyda iyo haddii ay kooxaha lahaayeen. Sidaa ayaa wanaagsan ayaan isleeyahay. Runtii isboortiga horumar ayuu sameynaya waqti xaadirkan. Wuxuu kusoo noqonayaa bersamaadkii waayihii aan daawan jiray isboortiga siduu u ahaa ayuu kusoo laabanayaa.
Lacagtana laga qaado waxaa ku rajeynaya inay qaranka iyo garoonka ay ku celiyaan aad u weyn oo lacag lagu soo galo garoonka, waayo aad iyo aad u fiican tahay maadaama lacag ka dhigeen. Waxaan rajeynaynaa garoonka iyo dhismihiis iyo inay noogu qabtaan.
Lacagta anagana laga qaadaayo oo halhalka door iyo sinteesha, waxaa rajeeyaa inaa qaranka wax loogu qabto, ayagana guulo fiican ay u soo hoyi doonaan qaranka Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya idil. Aad iyo aad ugu hambaliyaa wasaaradda iyo madaxweyne Cali Shiine in tilaabo saan oo sportska dalka usii horumariyaan, meel wanaagsan ay sii gaarsiiyaan, lacagtana in la sii kordhiyaa jeclaan.